War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka u qabatay saacado kooban inay isaga baxaan dalka. Xamse Cabdi Barre oo yidhi: "Tani ma ahan dowladnimadii aad taqaaneen ee faraha kala baxa arrimaheenna ama dib ugu laabta dalkeenna." Fariintii ugu weyneed iyo sidoo kaleba hadal culus oo ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa barnaamij wareedkan ku daaban doontaan. Waxaase rabaa inaan ku xasuusiyo marka hore muuqaalkan like saar, share garey, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Haddii aad ka heshay hadalka ra'iisul wasaarahana, muuqaalkan qabo oo sii share garey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daqiiqado ka hor isagoo oo khudbad jeedinaya sheegay in beesha caalamka ay dowladnimada Soomaaliya u aragto wax dhiildhiil ah ayaa ugu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Wax kasta oo aan isku dayno inaan qabanno, waxa ay leeyihiin ma qaban kartaan, ma gaarin heerkan. Sidaas daraaddeed waa inay ogaadaan inaan nahay dal dhisan oo hormaray. Haddii aanay joojin faragelintaasna, waxaan leenahay isaga laabta dalkiina oo ka baxa halkan." Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyada oo dhowaan hay-adaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay safaaradda Xalane ama xeyndaabka Xalane ay jarteen kabkii dhaqaalaha ee la sii jiray hay-adaha dowladda, taas oo ka dhigan in la qaaday tallaabooyin waaweyn oo hoos u dhigaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Iyada oo taasi ay jirto ayaa dhinaca kale Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay: "Haddii aanay ku qanci karin nidaamkeena, walaalayaalow, dalkeena nooga taga, iska baxa, tallaabooyinka aad qaadaysaan ku adkaysta, annagana nabadgelyo aan idinka helno." Isaga oo sidoo kale ugu baaqay in Soomaaliya ay tahay dal horumaray, qaangaaray, isla markaana go'aan ka gaari kara arrimaha gaarka uu leeyahay, sida hortabinta arrimaha dhaqaalaha, taageeridda ciidamada, soo afjaridda Al-Shabaab iyo waxyaabo kale. Sida aan horey loo arkin ayaa uu kaga hadlay Xamse Cabdi Barre arrintan. Runtii warka ra'iisul wasaaraha marka la fiiriyo, dad badan ayaa aad ugu qancay, kuwo badan ayaa taageeray, waxaana ay aaminsan yihiin in hadalka Xamse Cabdi Barre uu ku hadlay aanay jirin hadal ka dambeeya oo uu ku hadli lahaa mas'uul Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in dhammaantood ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu xalinaya arrimahaasi. Xilligan aan idinla hadlayo, beesha caalamka ayaa kulan deg dega isugu yeertay dhammaan xubnaheeda, waxaana ay ka arrinsanayaan hadalkii ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo dhinaca kale sheegay inay muhiim tahay ilaalinta istiraatiijiyadda iyo sidoo kaleba arrimaha soomaalinimada. Waxa uu Xamse Cabdi Barre go'aan ku gaaray inay muhiim u tahay wax kasta oo dowladnimada quseeya, isla markaana aanay ka laaban karin arrimaha Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu yidhi: "Annagu waxaan u taagannahay wax kasta oo go'aan ah oo lagu difaacayo arrimaha Soomaaliya." Beesha caalamkana kulan deg deg ah ayay isugu yeertay dhammaan xubnaheeda xeyndaabka Xalano ku sugan, waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhowaan xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya la iibiyey alaabtii taalay, beesha caalamkuna intooda badan ay isku raaceen in lasoo xiro xafiiskaasi. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa si aan horey loo arkin ugu ruqaansaday beesha caalamka, iyada oo dhinaca kale safiirada Maraykanka, Ingiriiska kulan deg deg ay isugu yeereen, isla markaana ay doonayaan in si deg dega looga jawaabo hadalkii ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre ama ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay haddii ay dalka isaga baxaan inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in lagu ilaaliyo arrimaha Soomaaliya, laakiin waxay aaminsan yihiin in dalkan uu gacanta u geli doono kooxda Al-Shabaab haddii dhaqaalaha ay jirtaan, haddii laga gudbo oo ciidamada AMISOM ay baxaan. Soomaaliya maxaa maanta ka taagan? Maantadan Soomaaliya waxaa ka taagan ciidamadii dowladda iskuma filno, AMISOM waa ay baxaysaa oo dhaqaalo looma hayo, xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waa la xiray, dalkiina doorasho nooceeda aan la aqoon ayaa ka taagan, mucaaradkii qoryaha ayay isku wataan, mana jirto xal ilaa iyo hadda laga gaaray dhammaan tabashooyinkaasi jira. Al-Shabaabna waxa ay rumaysan yihiin inay la wareegi karaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba hadalka Xamse Cabdi Barre oo aan ku daari doono marka aad daawato, waxaad ogaan doontaa marxaladda adag ee dalka uu wajahayo iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Inkastoo dad badan oo Soomaali ah ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay hana qaaday, dowladnimaduna ay taabagashay, dhinaca kale waxaa jira kuwo kale oo aaminsan in dalku weli uusan gaarin marxalad heshiisa lagu yahay, sida dastuur dalka kale celinaya.
Iyo sidoo kaleba arrimo siyaasadeed oo heshiis lagu yahay, awood qaybsiga qabiilada oo laga gudbin, iyo sidoo kaleba ciddii xanaaqda oo qori qaadanayso, dagaalna galayso. Haddana beesha caalamka oo Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo aragti ahaan iyo farsamo ahaanba garab taagnayd ayaa uu Xamse Cabdi Barre leeyahay: dalka nooga baxa, 24 saac gudahoodna waa inaad ku go'aamisaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya inaad taageertaan ama inaad iska baxdaan. Soomaaliyana ilaa iyo hadda oo bisha ay 11 marayso, dhaqaalihii dowladda ayaa weli la haynin, oo xitaa qaar ka mid a shaqaalihii dowladda ayaan qaadan mushaaraadkoodii. Waxaana jira walaac xoogan oo laga muujinayo tallaabooyinka ay qaadayaan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida. Beesha caalamkana xafiiskii xayndaabka Xalane ayaa irdaha la isugu dhufan rabaa, oo mar dhow dalka oo dhan ayay isaga bixi doonaan xubnihii safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya taageeri jiray. Haddaba ila daawa hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag kaga hadla arrimahaasi.
Soomaaliya sidaa la wada sharxay, wax badanaa laga hadlay opportunitieska aan haysano ee la xiriira arrinta beeraha iyo waxyaabaha ay u baahnayd ee resourceka iyo caqabadaha jiraba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan u imid uun laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timid. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunnadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, fariinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadle. Waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo, cuntada value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto kusoo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna kasoo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta Qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsannaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeenna. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeralayda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno aan sidiisa ku soo saarayno, aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay, in aan ku celcelinno qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee, waxa aynu hadda ka isticmaalno waa intii la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno ku soo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa in uu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeenna oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan oo ninagu ka mid nahay, in wixii aan soo saarna ay qaataan ayagoo oon tax naga kusoo rogin oo waxbay naga qaadan. Marka waxaad mooddaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo behavior samaysmay Iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayey way adag tahay. Oo haddiiba aad rabto inaad xataa adiga shakhsiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho ood go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay uu xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaaddo, adigaa isku rafaadaysid. Marka ummad dhan oo afartameeyo sano ku dhow hab ku soo socotay inay isbeddeshaay ma fududa. Laakiin markii sida la sheegay la yidhaahdo beer baa la samaynaya, ya dhulkiibaa yaa marka hore la geed qaadayaa, kadibna warshadihii baa la samayn, waxaa la gelayaa cagafyadii, waxaa la samaynayaa seedskii, waxaa la abuurayaa, intaa la samaynaya. Waa mega projects waaweyn ama waqti bay qaadanoo yani maaragtay sidii ma aha. Therefore waxay u baahan tahay in dhaqankaas in lala qabsado u baahan yahay. Si aynu ula qabsanno, wasaaradda dhan shaqadeedu waxay u badan tahay wacyigelin iyo inay dadka Soomaaliyeed ku qanciso, oy ganacsatada ku qanciso, oo aqoon-yahanka ku qanciso. Sidaa darteed waa inaynu stakeholderskan dhan oo halkan fadhiyo oo dhani waa inaynu isugu tagno sidaan ku bedeli lahayn dhaqankaas, sidaan ku bedeli lahayn wacyigelintaas, inaan ka wada qayb qaadanno dadkeenna, midka wax soo saari lahaa ama ganacsadaha iyo qofka consumerka ah iyo midka qalabka keenaya iyo midka infrastructureka ka shaqaysanaya, dhammaantood waa inay ku qancaan meeshaan inay profitable tahay, inay uga fiican tahay, inay uga wanaagsan tahay. Waa inay ku qancaan. Say ugu qancaanna wakti bay u baahan tahay. Laakiin aniga midka aan rabo in aada loo focus gareeyo waxa weeye in cultureka in la bedelo. Haddii cultureka la bedelo, waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro inuu sidiisii yahay, waxa aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah, waana mid meel walba inaga haysta. Ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtuu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii o dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah oo NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaan la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay'adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo oo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kari laanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibadaa ayagoo ku mahadsan Saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu hadday ka soo bilow donorska, ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayn inay la qabsadaan. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meela aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeen dhammaan waa inaan isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbeddeshaa. Ganacsatadeenna waxaa yararka ay isgarab dhigdhiganayaan, miisaska isgarab dhigdhiganayaan, waa inay iska beddelaan. Waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baa naloo keenaa maalin walba, guryaheenaynu ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa waddamo kale inay ka soo baxda iyadoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in naloo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba fursadaan ku soo saaranaan laanahay, cid noo soo saartaan laanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhalinyarada leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamartan jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay bannaanka ka keeneen, gurigoodana ka soo gurayaan, gurigooday ku beerteen. Innaga dhulkeenna, webiyadeenna iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira marka la fiiriyo dalkeennu waxa waaye biyihii waa inoo buuxaan, dhulkeennuna waa turbo saalix u ah inay wax soo saarto. Laakiin unfortunately, saan sheegay, burburkii wixii uu ina baray, wixii uu ina baday baa ka xun. Wuxuuna baday inaan burburno, laakiin wuxuuna baray inaana waxba soo saaran karin oo aan 2.2 billion maxaa waxaas cunto ood cunto la cunaayo keliya inaan bannaanka ka keensanno ayuu.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.